Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqriyo anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xarigga ka jaray wadada Abwaantima Cadde ee magaalada Muqdisho. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho aas qaran oo loo sameynayay ex xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa cabasho ballaaran ka muujisay burburka ku dhacay wadada isku xirta magaalada Jowhar ee magaalada Muqdisho. Bulshada ku nool Xaraale ayaa hub iyo ciidamo ku wareejiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta magaaladaasi. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa goodhow idinku soo wajahan, oo diyaar garooba.